Wacno wanaagsan akhyaarta, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Ninkan waxa uu ka mid yahay dadkii soo tahriibay sida uu sheegayo, hase yeeshee waxa uu ka filanayay Maraykanka iyo sida loo sheegay iyo marka uu waddanka imaaday, Maraykanka uu soo gaaray, waxa uu la kulmay waxa ay noqdeen maalin iyo habeen. Sidaas awgeed, inta badan dadka marka ay soo tahriibaan, intaanan muuqaalka ninkan aan idiin soo deynin, Maraykanka dadka marka ay soo tahriibaan waxyaabaha ay la kulmaan ayuu ka hadlayaa. Weliba si toos ayuu u taabanaya, because marka adiga wixii ay kugu dhacaan, waxaa la yidhaahdaa dab ninkii ku gubta ayaa dambastiisa ka carara. Ninkan dhibka ayuu yaqaanaa. Dhibka ninka la weydiin karo waa ninkan oo kale, because ilaa hadda noloshii ayuu struggle ku jiraa. Nin xur ah ma ahan, kow. Nin shaqaysta ma ahan, labo. Marka waxaad ka dareemaysaa qaabka uu runta kuugu sheegayo. Sidaas awgeed, mar alla markaad daawato muuqaalkiisa, then kadib waxaan ku leeyahay go'aanka ugu dambeey adaa iskale. Waa wada daawanaynaa ninkaasi, waa wada dhegaysanaynaa ninkaasi, kadibna waxaan eegaynaa sida adiga iyo asxaabtaba ay uga falceliyaan hadalka ninkan saaxiibkeena ah. Bal aan isla daawano.
Haddaad soo tahriibto Maraykanka iyo haddaadan soo tahriibinba, laba arina kaa daba geenaya. Maraykanka markaan imid waxaan la kulmay iyo Maraykanka markaan kasoo baxayay meesha ii maraysaan kuu sheegaa. Hadda Maraykanka aan joogo cuntaan kariyaa, guri saaxiibkeeyaan joogaa oo soo hore iigu ballan qaada anoo Yurub joogo gurigiisuna igu hayn doono. Ilaa hadda gurigaan joogo cuntaan kariyaa, isi shaqou ku maqan yahay, waa yimaadaa, waa cunteeyaa, wuu baxaa. Dhibaatada asiga maahan, xumaana kama aha, anigana igama ahan, ee waqtigaasas noqday. Hase ahaatee waxyaabaha qaar aan xasuusta hadda waxaa ka mid a: "Zaciimow, waddankaa maa imaatid Maraykanka?" Dhihi jir. Yurub markaa joogo, land of opportunity wey waddankan, adiga fasta ku soconay, you can make money easily, quick money aa taalo, imaaw Maraykanka. Ad laga annagaaba naga war adiga waa naga horeysa annaga haddaa imaatid Zaciimow waddankan. Aniga dhan lacagta markaa maqlay.
Okay, ninkan Yurub ayuu joogay, nin shaqaysta oo nolosha u kala kacsan tahay ayuu ahaa. Marka maxaa dhacay? Saaxiibkiisa ayaa wacay, waxaa la yidhi: "Niyow, jawaano lacaga ayaa samaynaysaa, badeel maaragtay ayaa ku qaadaysaa lacagta, saas ayaa noqonaysaa." Waxaa laga dhaadhiciyey riyo oo aan weligeed rumoobi karin, inay rumowdana ay aad u adag tahay, inkastoo Ilaahay subxaana wa tacaala riyooyinka qaar uu rumayn karo. Hase yeeshee mararka qaar riyada markaad nolol wanaagsan aa ku jirto, mid kale aad soo doonto, soo doonato. Soomaali waxay tidhaahdaa wax badso wax beel bay leedahay. Sidaa ayaa ku dhacday ninka.
Xaada ayay kacday, waa soo duulay, waa soo duulay. Ninkii shaqo haystay, guri haystay, nolol iskugu aadanayd ee Yurub la qabsaday ayaa ahay, waa iloobaba. Laakiin su'aalaha weydiiye waxaa ka mid ahay: "Niyo, haddii wax iga halaabaan, wax xumaadaan, maxaa ah?" Laa ilaaha, war anaa ila joogaysaa intii nolosheyda ka dhi haddaan noolahay, gurigaanaa seexana, cuni, cabe, cid lacagna kaa rabtano oo ugu wallahi ugu bilaayo ugu talaay hooy Xaliimo Sacad iyo hooy jaamacad alla.
Yes, waxyaabaha inta badan dhalinyarta Soomaalida ah lagu soo marin habaabiyo ayay saas ka mid tahay. Waxaa la yidhaahdaa anaa ila joogaysa, anaa kan ku ah, anaa cirka ku geenayo, anaa dhulka ku keenayo, geeska Raas Kamboni ilaa iyo Raas Caseer anaa kugu tuurayo, anaa inta ku ah ayaa la leeyahay. Waa waxyaabaha dadka lagu waalo ayay ka mid tahay, laakiin runta looma sheego, waayo qofka bini'aadinka markaa keenaysid meel inaad runta u sheegto ayaa wanaagsan. Haddaan qaldanahayna ii sheega insha Allah. Waxaa wanaagsan qofka inaad dhahdo: "Niyow, sidaa iyo sidaana filo, sidaa iyo sidaana filo, 3 2 1 filo, 3 2 1 4 filo." Qofka marka wuxuu imaanayaa isagoo kanna filanayo, sidaana filanayo. Marka hadhow caqabad kuma noqonayso, already war la ogyahay, wareer ma laha weeyaan. Ninka markaa wuu ogyahay. Laakiin haddii la dhaho: "Wow, waa cune, waa cabe, badeela ku qaadaya lacagta, horumaraa gaare, Yurub gaajadeedii ka soo tag, Afrika gaajadeedii ka soo tag," qofka markii la dhaho oo aan maaragtay qeybta xun oo dhan La tusin, aan la tusin, aan loo sawirin, markuu imaado expectationka qofka uu lahaa ka duwan ayuu arkayaa. Sidaasaa waxaa markaa noqonayaa qofkii inaad been u sheegtay, kadaa'ib u sheegtay, oo weliga kuma iloobayo. Wuxuu mar walba maskaxdu ku haynayaa sidaa usoo khiyaantay.
Iga qaado ninkaas runtiis waa guriga iyo ballan qaad, gurigaa joogaa, cuntada oo kariyaa, laakiin ma ii sheegin cunto inaa kari doono oo gurigaan joogi doono oo shaqaalaha igu dhici doonto, asina uu shaqaysan doono oo anintayda oo iga soo wad iima sheegin ninkaan. Xumaan kama aha saaxiibkey, laakiin waxa jiran kuu sheega oo saxde. Markaa banaanka lagu wado, banaanka waad tagi doontaa Maraykan markaa imaadi Minneapolis, Karmel iyo Minnesota iyo meelaha markaa joogo.
Meeshaan aada u dhegeysayaa, marka bannaanka lagu wado, meelaha Soomaalida ay aadka ugu badan yihiin ee dalka Maraykanka, maqaayadaha, moolalka, marka lagu geeyo, waxa kugu dhacayo waxaad dareemaysaa xishood, ceeb, fadeexad ayaa dareemaysaa. Bal dhegeyso.
Qof baa ku arkaaya, wiilkii hadda yimid miyaha? Allah, way ka muuqataa macaloosha. Hay, war ma fiicanta aboogiisa xaaladaada? Okay. Ma la habeey? May, may, lama habeen oo leeyahay, macnaa shaqa ma la geeyo waaya.
Ereyga ma la habeeyey Maraykanka waxaa loo yaqaanaa shaqa ma la geeyey qofka, waxaana loo isticmaalaa dadka tahriib ahaan ku imaaday. Dadka markay sharci haysanin ayaa ereygaasi Soomaalida ay u isticmaashaa, waayo ereyada maaragtay qaar in la fahmaa la diidaya. Marka waxaa la lahayaa ma la habeeyaa, la ma la habeeyey, shaqo ma la siiyey ama shaqo ma helay ayaa loola jeedaa.
Wax ma helay? Maya, ma geysin xataa, macnaa shaqa madow madaxa waa meel.
Wax ma helayna waxaa loola jeedaa sharci ma helay oo uu ku shaqaysan karo. Marka kadib qofku wuxuu dhahayaa maya, weli sharci ma helin. Markaasaa la meelaha madow maa geysiin, micnaha meela waxaa jiro dadka ay iskaga shaqaystaan oo dadka illegalka ah ama sharci darada ah ka shaqeeya ay jiraan, laakiin waa illegal. Qofka lagu qabto halis badan ayuu galaya. Xitaa kambaniga ama dukaanka ama maqaayadda lagu qabto in ay shaqo siiyeen qof sharci la'aan ah, dhibaato xoogan ayay la kulmayaan.
Shaqa madow madaxa waa meel uguleysiin? Maya. Gabadhaas waa nahaysaa, markaasay ku leedahay, walaal, wax maa qabtay xaasi, wax maa kasoo tagtay? Maya. Ee ninka ma islaamaha mid u saartiin.
U saartiin ma taqaannaa? U saartiin waxaa laga wadaa mid garoob ah ama islaamahan waaweyn hal xaba maa lagu meeleeyo oo kale. Qoftoo wax la'aan hayso oo gaajaysan oo gaajaysan, waxaan ula jeedaa dhinacii kale waayaa, ma aha calooshii gaajaysaneed ma aha. So qoftaan oo gaajaysan bacdeedii maaragtay ninkaa maa lagu wareejiyo waaye. Marka ujeedada guud, marka hadallada loo isticmaalo dadka soo galootiga ah sida sharci daradana kusoo galaan waddankan ayaa sidaasi ah.
Islaamaha mid ma u saartiin, micnaha hal meel liiga hayso, micnaha adig ma hayn kartiine, islaan isku haysa hayso.
Marka tan ayaan kaa dhaadhicinaya. Marka markii lagu leeyahay islaan maa dusha u saartaan, waxay tahay dumarka halkaa joogo, markaad sharci daro waddanka ah kusoo gasho oo aad guursato mid citizen ah, dhalashada Maraykanka ah haysato oo garoob ah ama islaan weyn ah, waxaa kugu dhacaya ayaan kuu sheegaya. Ilmaha adaa iskuulka kasoo qaada ilmihii ay dhashay, ilmaha laga yaabaa inaad maaragtay qadacii, quraacii, casha u karisid, suuq adaa kasoo adeegayo, wax kasta oo guriga loo baahdo adaa sameynayo. Marka ayaga marka way isku imaanayaan islaamihii, taleefanada lagu wada sheekaystaa. Maxay dhahayaan marka? Waxay dhahayaan aniga waxaa ii joogo Af Soomaali ama Soomaalida waxay u yaqaanaan ud ama isjiid. So waxay dhahayaan mid isjiidaa ii jooga, hawsha dhan ay saa iga qabto. Intay labistaan bahalkii maaragtay bahalladii maaragtay dahab ay isku soo raraan ayaa waxaa la imaanayaa meelaha xafladaha, aroosyada ayaa la markaasaa la haya heblaa ii waran, maxaa ilmaha aaway oo kale. Markaasay leedahay "Ah, waxaa ii joogo uda ii joogo ama isjiida ii joogo ama waxaa ii joogo mid xamuulka qaada, macnaha caruurta asaa ii ilaalinaya, hawsha asaa ii wado ayaa loola jeedaa ujeedada.
Sharaftii aan lahayd iyo gurigii iyo noloshii, anagaa dad wax siin jirin, anagaa dad wax u diri jirin, waxaa naga dhadhiciyey khiyaali zero, hawo been aa liiga soo gaday.
Banaanka hadaa u baxda aa wareegto oo kuwaas Ilaahay kaa badbaadiyay, dooca saraaba ku arkaysaa meelaha wareegaya ku dhahay Soomaali baana meelahan joogto oo qashan cilaanaad soo gashaa caawinaha mid Liibaan idhaan oo buurino meelaha wareega. Waxaa arkaysaa dhahay wiili Soomaaliyada aan fursiinayna wixii sadaqa iskugu soo dari karaa iskugu soo dara dalmareera xagga xoog dhaq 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 anaga waxaas. Walaalayaalow, waxaas gacanteena kusoo doonanay waana aqbalsannahay, laakiin dadka hadda kadib loo soo wado.
Marka sida uu kuu sheegay, wuxuu dhahay annagaa soo doonanay waana aqbalnay. Waa run, ilaan waxaa waaye markaad xaalad adag soo doonato inaad aqbasho waajib ayay kugu noqonaysaa. Sidaas darteediina ka fiirso waxaad soo doonanayso. Waxaa weeyaan intaadan falin ka fiirso ayay Soomaali tidhaahdaaye. Intaan dib dambe u kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.